Waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhawaatii. Waxaan akhristay warmurtiyeedka ay soo saartay madaxtooyada Soomaaliya oo ku saabsanay shirkii Shimbirayo Heesa ee beryahanba ay ku fadhiyeen oo wax laga shiraa iyo wax loo shiraa iyo qaab loo shiraa midna lama yaqaan ayaan dhegeysanay oo wax qaab darro ku socda. Yaraala sambooraan dareemayaa, bus baa kacay. Waxaa waaye wax cajiib ah oo loogu yeero shir sagaalaad waayaa laleeyahay, waa labadii sano hadda u dambeeyay, laakiin wax la qabto iyo wax laga hadlo midna lama yaqaan. Waa laisku imaana, waa shaaha la caba, waa la qosqoslaa, waa la isfiirfiirinaa, kabacdina waa nagu kala wada weye. Mid walba dan tiisa ayuu wataa. Waxaa jira meesha uu jooga dad dabadhilifyaal ah oo u shaqeeya dana shisheeye, dadka dowladaha duminaya dalkanaga oo ka shaqeynaya oo duminaya qarannimadiisa, sida Imaaraadka iyo wadamo badan oo dan ka lahayn iyo kuwa ay ku shaqeysto Afrikaana. Ayaa waxaad arkaysaa waxa saxdaa oo hawsha ku saxdaa inay lagu shaqeeyo tahay oo dowladnimadu ku socoto ma laga hadlayo. Markaad dhegeysato warbixinta ay soo saareen waad ku qoslaysaa. Waxbaa la wareystay, waxaana loogu yeeraa madasha wadatashiga qaranka. Madasha wadatashiga qaranka xaggee uga jirtaa sharci qaanuun Soomaaliya xaggee uga jirtaa? Kuma jirto, wax sharciyana maaha. Waxaad arkaysaa hadda waxay soo qorayaan oo meeshay ku qorayaan pageka Villa Soomaaliya, waxay leeyihiin madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, madaxweyne hebel, madaxweyne hebel, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyne, madaxweyne Xasan Sheekh. Marka waxa u bedelaya sharci iyo in la bedelo qaanuunka oo ka shaqeynaya sharciga in la bedelo. Laakiin waxaad arkaysaa hadda maalina wixii la bedelaya in loogu yeero maamul kuwa madaxda maamul goboleedyada hogaamiyaal gobol. Soo ma ahayn? Ma lagu heshiino, baarlamaanka lama marino, madaxweynuhu ma saxiixino. Waayo weli loo wadaa madaxweyne? Maxaa weli loo wadaa madaxweyne? Ilaa waxa haddaad fuliso oo sharci haddaad samaysato waa inaad ku dhaqantaa wey, oo adigii keenay haddaadan ku dhaqmi karin, sidee marka uga dhaadhicinaysaa in sharci intaad bedesho dalka uu ka socdo? Marka maxaa la soo kordhiyey oo haddiiba wixii aan lagu dhaqmaynin maxaa isugu mashquulinaysaan oo dadka ugu kala dhimanaysaan oo dadka dalka ugu fowdeynaysaan wixii haddaadna fuli karin? Weli wixii sharciga waa in la raacaa. Sharci haddaad samaysato raac, sharci haddaad degsato ku dhaqan, haddii kale wuxuu noqonaya cayaar buu noqonayaa. Annaga dhan ayaa rabna in dadka madaxweyneyaashan la iska daba wado la joojiyo oo magacyo loo kala sameeyo oo kan gobolka jooga maamul goboleed la yiraahdo oo guddoomiyaha maamulka maamul goboleedka la yiraahdo ama hogaamiye waxa rabta leh. Ereyga madaxweynena loo daayo hal qof oo qofka dadka madaxda ninka ugu sarreeya dalka loo daayo madaxweynaha ama ra-iisul wasaare loo daayo. Waa in wax sharci loo sameeyaa oo sharcigana lagu dhaqmaa. Ilaa hadda wixii aad gaarteen Xasanow weli waad wadaa. Maxaa markaad samaynayseen haddaadan ku dhaqmaynin? Waa wax cajiibkaan la yaabo. Sheekada kale oon la yaabo waxaa ka mid ah Ninka hogaamiyaha waa ninka magaxa ugu saxan haysta oo sida saxdaa iyagoo hadda ay sharciga ay u samaysteen, sida ay hadda sharciga u samaysteen, ninka ku taagan waa asaga oo haddana aqbalsan oo haddana raalli ka ah. Soomaalinimadii uu raalli ka yahay, midnimadii uu raalli ka yahay, dowladda Soomaaliya inay maamusho uu raalli ka yahay, calankaas buluuga uu aaminsan yahay, in Xamar looga taliyo uu aaminsan yahay, hogaamiye in loogu yeero uu aaminsan yahay. Laakiin saasay tahay, kii rabay oo adeecsanaay oo dadkiisi iyo dalkiisi ay raalliga ka ahaayeen dowladnimada Soomaaliya, jiritaanka midnimada, waa la gacan bidixeynaya. Warbixinaa laga dhegeystaa lagu leeyahay. Warbixin marka laga dhegeysanayo, ma booliis miya, mise waa dabagal miya, mise waa ciidan? Soo maaha nin mas-uula oo dal mas-uul ka ah oo Soomaali ah oo saxa? Soo maaha meesha uu maanta hogaamiye Firdhiye iyo maamulka SC ay matali waayeen oo wadatashiga ay ka mid noqon waayeen oo sharciga si ugu hoggaansan yihiin loogu qadari lahay, Axmed Madoobena uu meeshii fadhiyo oon dal haysan, oon dad haysan, oo meesha xoog ku haysta oo xaaraan ku haysta oo intaasoo sano dictatornimo ku haysta oo keliya ka taliya hal magaalo, hal magaalo ka taliya oo Kismaayo la yidhaah, waddankii oo dhan iyo maamulkan uu ku magacaaban yahana kama tegi kara meel kale, keliya waxuu joogaa Kismaayo. Kaas waa lasoo dhaweysanaa oo madaxu ka yahay meesha, oo la qadarinayaa, oo si sharci daraa ku jooga oon Soomaalinimo rabin, oo hadda haddii meesha isaga tag la yidhahdo ama doorashaha la qabta la yidhaahdo dagaal usoo istaagayo oo dabadhilibnimo sameynayo oo cadow kasta soo kaxaysanayo oo dhulkii iyo deegaankii dadkii lahay xoog ku qabsanayo, maalin la arka kala wareegayo, oo qof hadli kara oo jirin, oo odagii hadal laga takhalusayo, oo qofkii warsaan maa la yidhahdo la tarxiilayo, waa la qadarinaya, waa la dhegeysanaya, madaxweynea loogu yeeraya. Ninkii dalka iyo dadka iyo soomaalinimada iyo qaranka iyo calanka iyo wax walbana diyaarku ahaana waa la gacan bidixaynaya. Waxaa la leeyahay meeshaan adiga kuma taalo. Waxaas marka ma isqaba karaan? Maxaa lagu tilmaami karaa? Midda kale, waxaan la yaabay Xasan Sheekh hadduu gara waaye, maba garanayo kaas wey. Hadduu gara lahaana go-aankiisa ma qaadan karo oo meel kalea laga hagaa, ummado kala hagaaya. Kuwa kale oo meesha jooga oo maamul goboleedyada ah ma awoodi waayeen inay dhahaan war ninkan dad iyo dal waayo, waana muhiim, waana meesha oo soomaalinimada iyo midnimada iyo lagama maarmaanka u taha dalka iyo dadka, waa inuu shirka ka qayb galaa. Hadduusan ka qayb galayna dee annaguna imaamayno. Okay, ma awoodaan. Qof kasta meesha wuxuu u joogaa dantiisa, jeebkiisa iyo shilimaadkiisa. Ma jirto meesha wax dan Soomaaliyeed laguma hayo, wax dowladnimoa meesha laguma hayo. Waxbay iska soo qoraan, waxbaa lagu heshiiyey. Maxaa lagu heshiiyey? Miyaysa isku xishoonayn? Miyaysa af Soomaaliga miyay garanayn waxa ay dhahayaan? Miyaysa garanayn? Waxbaa lagu heshiiyey. Maxaa ku heshiiseen? Maxaa lagu heshiiyey? Waxa lagu heshiiyey iyo wax laga tashada meesha ma yaalaan. Dalku sharci uu leeyahay, nidaam uu leeyahay, qaanuun uu leeyahay. Haddii kan ku meel gaarka ah uusan lagu dhaqmayn sharci ahayn, kii horaa yaala. Waa in dalka sida dowladnimo looga shaqeeyaa. Wax kalaa qabanine, ciidamada dhisa, ciidamada mishaarkooda siiya. Waddo dhisi maayaan, jid dhisi maayaan, meel dayactiri maayaan, dowladnimo ka shaqayn maayaan, doorasho kama shaqaynayaan, amni kama shaqayn maayaan. Dowlad dhis waxay ku leeyahay hadda meelaa la xoreeyey. Meesha markii la xoreeyey maamul loo sameyn maa, waa la isku dhex yaacaa.